Wanaagsan dhegaystayaal, waa barnaamij gaara aynu ku waraysanayno Axmed Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkani Kenya. Axmed Xaashi waxa uu horay u noqday afhayeenka xisbiga ODM, wuxuuna horey u ahaan jiray la taliyaha ra-iisul wasaaraha Kenya ee xilligii Kibaki, Raila Odinga. Sidoo kale wuxuu soo noqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya. Wuxuu ka mid yahay dadka iyagu aadka uga hadla arrimaha siyaasadda. Haatanna waxa uu u tartamayaa kursiga deegaanka Langata sanadka soo socda, oo haatan Soomaali badanna halkaasi ay degan tahay. Haddaba ugu horreyn waxaan weydiiyey Axmed Xaashi bal inuu nooga warramo. Axmed Xaashi horta waa kuma?
Waad ku mahadsan tahay fursaddan aad i siisay. Bismillah, waxa weeyaan anigu imika guudii saddexaad ee ku dhashay geygan Kenya ayaan ahay, oo dee ka horna dee boqolaal sannadood oo hore oo dad Soomaali ee halkan dee ka xoolaha ka iibsan jireen, xoolo dhaqataha Masayda meesha jooga. Dad badan baa buuga ka qora oo waxay aaminsan yihiin baa inay mar meesha wada yimaadeen. Marka waxaan ku dhashay Langatagan la sheegahayo, buurahan hoosta ah, Ngong Hills, halkaasaan ku dhashay. Nin la yidhahdo Maxamed Xaaji Maxamed Xaaji Cali ayaa dhalay, Allah u naxariistay. Marka halkan baan wax ku bartay ilaa secondaryga. Nasiib baan helay inaan dibadaha wax ka soo barto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa soo noqday, waa siyaasaddan ku biiray. Salaamaya horta hooyaday qaaliga ee Aamine Siciid Faarax oo degan South C, iyaduna asalaamu calaykum baan odhanaya.
Waa tahay Axmed, waxaad nooga warantaa intii afhayeenka aad u ahayd xisbiga ODM waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo maray.
Waxaa soo maray waxyaala aada u fara badan. Wallaahi waxa ugu weyn 2007kii.
Haye, xilligii doorashada.
Xilligii doorashada, markii aanu helnay doorashadii oona lagu xoog sheegtay oo dadkii ciidamada ahayd suuqa soo galeen, qabqabteen, maalintaasay ugu darnayd. Wallaahi nin geesi ah baan isu haysto oo laakiin markaan ciidankii oo kaaryadii iyo wixii markaan arkay, waxaas yidhi waa meesha ba ka cararta. Laakiin waxaan yidhi yaa meesha ha ku cawoobine, iska joogo. Oo wallaahi nafteydii baan la baqay oo waa nafteydii baaba la siigtay. Warqadiina waana loo jarayna, meeshii godkii weyneyd ee committeena la geeyna waana loo jaray. Marka waxa aan aad iyo aad u xasuusnahay inay waddanku meel xun intay martay oo qaarka markaa la saaray ayaa odayaasha waddanka isu yimi oo nabad ka dhaliyeen meesha. Taasa intaan taariikhda Kenya intaan anigu ku wax ka arkayay ama ka qayb galaya siyaasadda waddankan, taasay igu darnayd maalinta. Waxaan islahaa waddanku waa burburaya. De caruurtaydii iyo xaaskaygiina waa joogeen. Xaaskaygii marka waa dhimatay oo Allah u naxariiste, laakiin aad baan wadnaha farta ku hayay. 2 milyan oo Soomaali oo qaxootina waa joogeen oo laga baraqayay Soomaaliya. Marka iyaguna waa ka baqayo, waxaas yidhi mid bay dabkii bay kasoo carareen iminka ma dab kale ay soo galeen. Marka taasay taa maalintaasay igu darnayd.
Waa gartay. Waxaad sheegtay dadka in la yidhi committee qaarkood ha la geeyo. Marka sababaha ugu waaweyn oo loo xirayay dadku maxay ahaayeen?
Dee dowladdu waxaa lagu talagalay committee dee ragga ina lagu xidho. Dowladdii dee baa meeshii powerkii ay ka jirtay ayaanu dee u farsamaynay oo aanu dadkii ka kaxaysanay. Marka iyaguna dee caqligii Afrikaanka ayay meesha la yimaadeen oo xoog iyo awood bay noo sheegteen oo waxay noo sheegteen inay iyagu meesha ka talinayaan oo aanay dee ka baxay. Laakiin waa heshiinay oo maalintaasna prime ministerkii baa la siiyo oo ninkan Raila Odinga ayaa isaga lagu magacaabay. Dowlad wadajira baa la sameeyey. Halkaasaa lagu ambanbaxay oo weliba dadku imika way xasuustaan oo dowladdaas dowladdii ugu fiicnayd ibidkii soo maray Kenya.
Tii wadaagga ahayd.
Tii wadaagga ahayd. Oo de cid walba meesha fadhiday. Dadku markii hore dhaliil bay bixinayeen, waxay lahaayeen dowlad wadaaggan iyo dhaqaalihii bay baabi'inaysaa. Wallaahi markhaati baa laga yahay berigii Kibaki iyo Raila ay meesha joogeen.
Dhaqaalaha waddanka meeshay martay dee weligii lama arag.
Waa garta.
Marka waxaan rajaynayaa inay model inay tahay taasi, ama inay hab tahay, ama inay gola inay tahay. Dadkan qabiila weeye, qabiila qabiila ayaa waddanka ay ku dhisan tahay. Marka dowlad la wadaago oo cid walba meesha fadhido oo ilaalinaya maslaxadda gobolkiisa ayay ku dambaysay Kenya. Marka anigu waxaan qabaa nidaamkan la leeyahay laba reer ama reer qura ayaa meesha joogaya, dee waddanka uma fiicna, dadweynuhuna uma fiicna.
Waa inuu isbeddel yimaadaa.
Waa inuu meesha isbeddel yimaadee wax la wadaago. Waa ina taa la barta oo dee dadku inay dowlad ku wada jiri karayaan oo waxna wada samayn karayaan.
Waa tahay. Dhinaca kaleeto, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa muddo afhayeen ka ahayd, weliba xilligii ugu darnayd ee arrimaha badda Soomaaliya ee Kenya isku haysay. Xaggaana maxaa kaa soo maray?
Adeero, nin baa wuxuu yidhi, ninaan weedhaadu galin warankaagu ma galo. Halkan Kenya iyo Soomaaliya laba dowladood iyo laba wadanoo walaalaa weeyaan. Rag baa jira oo dab iyo dhibaato abaabulay. In badan baa la joogayoo lagama wada hadlaan bahashaas dhibaatada keentay. Inta anigu joogay, wasiiraddan ay meesha joogtay, wada hadal aad u fiican ayaa meesha ka socda. Wax dhib ah lagama rajaynayn. Annagu markaanu meesha ka baxnay ayaa dhib meesha xooggan baa soo galay.
Oo yimid xiriirkii la kala gooyo.
Oo xiriirkii la kala gooyo oo laysu hajabo oo lagu kala tago oo radioga iyo TV-ga cayn laysu mariyo. Waxay gaadhaba ina maxkamad laysla tago. Marka aniga waxay la tahay arinku halkaa ma taale ina laga soo celiyo maxkamadda oo labadaa dowladood wax waa ku ool ah oo iyagu isku afkartaan inay ku dhawaaqaan. Waxaan kuu sheegaya, adeer, abaal dad waa loo gadaa, maogtahay? Abaal wax leedahay, abaalku waa wax aad u weyn weeye. Marka dowladda Kenya 25 sannadood, haddaanay 30 ka badnayn, ayay 2 milyan oo Soomaali ku haysa Kenya. Soomaalidu dhaqaalahay maanta ku hayaan Kenya adaa la socda.
Si fiican.
Xuquuqda ay leeyihiin adaa la socda. Waxaan ku weydiiyey, Muqdisho miyaa laga yeeli lahaa nimankan Kenyaanka inay taasoo awood ku lahaayeen? Lagama yeelan, soo maha?
Si fiican.
So inagii maaha. Garna waa loo wada islaame.
Waa loo wada islaame.
Marka inkastaanu dhul ku leenahay halkani, Nairobina ay asaasiyaashu awowayaashii ka mid ahaayeen, anigu waxay la tahay ina damdamka iyo dowdowgan in layska dhaafo oo la wada fadhiisto, la eego maslaxadda labada dowladood.
Waa tahay. Waxaad tiri maxkamadda in laga soo celiyo, la wada hadlo oo la wada fadhiisto. Maxkamaddii hore loo geeyey, haddana meel fiican bay maraysaa. Dowladda Soomaaliya dhowr mar ku celcelisay maxkamadda. Dowladda Kenya maxay ku diidaysaa?
De nin iyo xaaskiisa hadday isqabtaan, dee maxkamaddu nin la geeyo arrinka maaha. Dee odayaal baa jooga. Si dhaqameed ah ina loo dhammaystiro weeyaan. Haddii uun la yidhahdo maxkamad baa isla tegaynaa, carruurtii baa meesha ku baaya. Haddii aad dee tusaale soo qaato. Marka Kenya iyo Soomaaliya haddeer hal wadan wey. Horta anigu waxaan qabaa waddankan aan weli la helin oo East African la yidhaahdo ayaa imaanahaya. Soomaaliyana waa ka mid noqonaysa. Maanta borderkan uu isticmaalkuu sameeyey, anigu ma qabo inay maslaxad u tahay dadweynaha Geeska Afrika. Waa geeska waa in la furaa oo dadku socdaan. Oo anigu drivers license 100 jeer baan idhi, intaan halka gaari ka kaxaysto Muqdisho Xamar baan ku tegi karaya drivers license. Ina dadka la kala hago oo la kala celiyo maaha.
Dhaqaalihiina waa furmayaa, dadkuna tacliim bay baranayaan, ummaduna way is arki doonaan, dabeecadaha la kala baran doonaa. Taas bulshada u fiican tahay. Laakiin waktiga 21st century baa la joogaa. U malayn maayo in waxaan la yidhahdo dowladdeedii iyo waddankeygii mooyaane haddii cid kaleba noolaato. Dee taas waa aniga hadal dadka qabta anigu u malayn maayo.
Laakiin Haddii isdhexgalkaa tiri, ma ogtahay, dhinaca xuduudda haddii la furo, dowladda Kenya waxay ka cararaysaa arrimaha argagixisadoo dhowr marood og tahay oo in Nairobi weeraro ay ka dhaceen. Marka taa miyaysa kuu muuqan adigu?
Ma way igu muuqata oo, laakiin de mas-uuliyaddaasi waxa weeye inay shacabka ummadda Soomaaliyeed inay isu yimaadaan oy dibadda dhigaan khurafaadka Shabaabka, dowladooda inay dhistaan, khilaafkana inay dibadda dhigaan, waayo midnimada Soomaalida waa awoodda ay ku fadhiyaan. Haddii aanay midnimadaas jirin, Soomaali ma jirto. Maanta waa la socotaa meeshii arladii ahayd ina nin walba intuu caalam meesh ka taagay wuxuu yidhi meeshan anaa iskale. Dhulka Soomaalida, tan Gaarisa iyo tan Bandiiradley cid kala leh ma jiraan. Anigu Wajeer baanahay oo Ceergaabana waanahay, Nairobina waanahay. Futureka caruurteenni iyo maslaxadii guud ee ummadda Soomaaliyeed ayay taa ku xidhan tahay. Marka waa in mar un dee guurti caqli leh ay gartaan khilaafkan soo jireenka ee qabiilka ee ku dhisan, waa inaad dibadda loo dhiga. Midda labaadna waxa weeye wadamada shisheeye gacan xoog leh bay ugula jiraan Soomaaliya. Waa inaan laga dirira, laga dagaalama, weliba khaasatan wadamada Carabta. Dowladeedii Kenyana waxaan ku yara cambaaraynaya inay ku dadaasho isu keenidda iyo nabadda Soomaaliya. Ciidamadiini baa meesha jooga. Dana gaara ee Kenya ka leedahay Soomaaliya ma jiraan aan ahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo maalintii Soomaaliya calankeedii qaaday, Maumawgii baa u carray Xamar. Adeerkay nin leedahay Cabdilaahi ina Cabdi Caraale oo safiir ka ahaa London ayaa 20,000 oo gini Jomo Kenyatta iyo Raila iyo Jaramogi Odinga Odinga siiyey. Anigu ma qabo dana gaara inay labada dowladeed dan gaara bay leeyihiin. Taasna waa ina dhalinyarada la shaqeeliyo, waxa weeye ina xuduudda la furo, argagixisadan dibadda la dhigo, ee dadku ay noolaadaan. Taasay danta ku jirta.
Waa tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda muddo dheer baad joogtay Kenya. Marka Kenya iyo Soomaaliya badda ay isku haystaan intay la eg tahay? Horese Kenya arrimahan ma u sheegan jirtay? Dadka qaar waxay yidhahdaan waa wax hadda soo cusboonaaday.
Anigu ma qabo ina baddayna laysku haysto. Anigu waxaa laysku haysta farsamada ee shirarka lagu geli lahaa, arrinka xal sida loo heli lahaa. Tii baa xumaaday. Marka lagu kala tegey, nin walba seeftiisu la soo baxay. Marka wadahadalkii hore ee labadii geesood, labada geesood ahayd, ina lagu noqdo oo la fadhiisto oo xal loo helo weeye. Dowladda Kenya wax badan bay tirsanaysaa. Soomaaliduna waxay bay leedahay meesha anagabaa iska leh, idinkuna gardaraa wadaan. Marka labadan dowladood khilaaf inay dhexdooda inay timaado, anigu waxaan qabaa inaanay ahayn wax ku oola. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay wadahadalkaasu dib u soo laabtaan.
Waa tahay. Hadda waxaa bilaabanaya mar dhow ololaha doorashada Kenya, iyadoo aan la soconno hadda barnaamijka BBI inuu socdo. Arrimahaas xaggee marayaan?
Anigu aad baan u taageersanahay BBI da. Waxaan qabaa inay tahay xal aad u weyn. Maxkamadihii waxay nagu qabsadeen farsamo. Supreme Courtkana de waa la geyn. Maxkamadahana waxay goostaan ayaanu anaguna yeelayna. Waayo waxa ugu weyn adduunyada ina waxay judiciaryga la oran jiray inay wixii de ay soo saarto ixtiraam bay leedahay, ina laga hor imaado maaha. Laakiin dee qareenadan iyo judiciaryga dee lama dooran, shacabkunama dooran. Labadii gole ee wadanka ee dee la doortay waa tii baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa arrinka mariyey oo dee turjumaya Shacabku de waxay rabaan. Marka sharciga in mar kale de aanu bilaabno sharcigii wax ku dhisan oo qaabka ay ka rabaan waa yeelaynaa. Laakiin maxkamadda ugu sareeya waddanka waa tegaynaa, waa weydiinaynaa fikradoodii, waa weydiinaynaa.
Ayaan dhaweyto maxkamadda waa ay diidaneed, dood baa ka socotay, xageed ila maraysaa marka?
Dee taas waa aqbalnay inana la diido, laakiin dee waxaanu qaadanaynaa order kale aanu qaadanaynaa oo Supreme Courtkaas leenahay.
Racfaan baad qaadanaysaa.
Ha, inaanu meesha tagno oo dee ka doodno, idhahdo dee nimankaas way naga gardaran yihiin.
Waa tahay. Barnaamijkan BBI marka tan iyo markii handshake ay sameeyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore ayuu bilowday wixii ka dambeeyey. Marka madaxweyne ku-xigeenkana waa kasoo horjeedaa, bal dadka haddaad u sharaxdo maxaa la isku hayaa?
Horta madaxweyne ku-xigeenku hadduu wax diiday, dee waa inuu iscasila oo uu xisbigiisa u tago oo uu dadweynaha abaabulo oo idhahdo nimankani anigu waa ka soo horjeeda. Laakiin anigu waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay ula jirtay, anigana dee qalada ha laga fahmine, habar dhali weyde aleelo ku waalatay. Marka anigu waxaan qabaa ninku wuu iska warwareegayo, aleelahan baa waale eh, wax uu dhalayo ma jirto. Waxna taa uu odhanaya waxa weeye, dee ninka horaa loo garanaya, wadaadkan horaa loo garanaya. Xisbigii ODM buu ku jiray, waa tii uu isku dayay inuu burburiyo. Waa ka baxay oo waa ka Jubilee, waa khilaaf ba ka soo baxay. Gebigiisa waaba khilaaf soconaya. Hadda dhegeyso. Marka laakiin inaku waxaanu rabnaa ina ballot boxki doorashooyin waddanka inay ka dhacdo oo aanu aragno shacabku waxay rabaan. Labadeeni quwadda, madaxweynihii dee maanta meesha fadhiya iyo ra'iisul wasaarihii hore, waad ka garan karaysaa quwadda meesha jirta. Marka waxaan anigu u jeedin lahaa dadka inay aad u eegaan. Soomaalidu moog tahay baa layidhi hunguriunba wax ka raacan. Anigu wallaahi anigu ma qabo saas. Anigu waxaan u malaynaya taa ina un suuqan loo geliyey. Soomaalidu mabaadiday leedahay, weligeedna mabaadiday lahayd, inkasta imika laisleeyahay bahashii waa iska burburtay, laakiin waxaan qabaa inay aad u fiirsadaan qofkay dooran lahaayeen ee electionka imanaya.
Dadkii saxiixa baa laga qaaday si isbeddel loogu sameeyo dastuurka. Dastuurka waxa laga bedelay waa maxay?
Dastuurka waxaanu rabnaa inaanu ka bedelno ina beelahan waddanka jira baa runtaa kuu sheegaya. Dowladda maanta ka jirta laba reer baa ku jiray. Laba reer ayaa ku jiray. Annagu uma aragno dowlad inay ku dhisan tahay beelo, laba beelo oo qura. Waxaa loo baahanyaa salbalaan dowlad qaadi karaysa shacabkan oo laga dhex muuqdo.
Laiska dhex arko.
Ahaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nebigeenii fiicnaa ee Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, isagoo nebi ahayn ayaa halkaa meel halkaasuu ka soo baxay oo odayaal baa ku murmaya khasojacada dhagaxii madooba sida dhagaxa loo saari lahaa. Wuxuu yidhi nin walba meel qabo. Hadda dhegeyso, saas wax ku xaliyey. Marka anigu waxaan jeclahay inay dadkii Soomaali Kenya joogay, Soomaali ha noqden, Jaluo ha noqden, ciddu doonaya ha noqden, inay ka dhex arkaan dowladdoodii oo aanay dee reer ama laba reer un meesha ay fadhiyaan. Waa inagu ceeb oo Afrikana waxa baabi'iyey eex iyo aniga unbaa meesha raba oo cid kale ayaanu noolaan.
Waa tahay. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaan la soconnaa in gobolka Waqooyi Bari siyaasiyiinta laga soo doortay ay kasoo horjeedaan. Maxay uga soo horjeedaan iyagu hadduu barnaamijka?
Wallahi anigu ma qabo matalaadoodii inuu mid yahay mid dadweynaha shacabka turjumaya. Waxaa dhaliil ah ama waxa aad astaan ah aad ka arkaysid maalintii baarlamaanka votekii la qaadayay, kulligood waxay dhahdaan waanu diidsanay, laakiin madaxweynaha iyo waddankaan u codaynayna. De maalin madaxweynaha iyo waddanka loo codaynaya, adeer, meesha ma jirin. Waxaa laga codaynayay habnololeedka waddanka laga codaynayay. Inay taa gartana way ahayd. Marka hadday shacabka muujinayeen, adeer, soo maya inay odhaadaan may ahayn. May odhan, ninna ma odhan. Nin unbaa yidhi iyo gabadh. Ninkana dee waa ninka dee gaariga ku jira Ruto, Aadan. Marka inta kale haa bay yidhaahdeen. Marka midda kale dee run ana waxaa weeye countigii, golihii dee deegaanka dee waa wada mariye.
Adeero, Ilaahay baa runta jecele. Waa la wada mariyey. Shacabkana ina loo geeyo, campaign loo geeyo oo la tuso micnaha ay bahashu ku fadhido waa wax laga maarmaana. Hadalkan waxaan kaga baxaya, waxaa suuqa lala wareegaya na lama siin MP. MP na lama siin.
Nalama siin.
Dee nimankii aad doorateen ee baarlamaanka ee asxaabteedii ku jiray, taa wax ka weydiiya.
Dadka qaar waxay leeyihiin BBI da isbeddelka la doonaya in la sameeyo waxa weeye in jaga ra'iisul wasaare la sameeyo. Taa miyay jirtaa?
Haa. Way jirtaa. Waxaana loo samaynaya waa maslaxadda waddanka. Waddanka maslaxad bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay. Waxaad leedihiin waddanku waa khariban yahay, waa la is haystaa. Aaraa cusubna ma rabtaan. Ma rabtaan ina maslaxad la sameeyo. Dee waddanku sidee ku degayaa, adeer, haddii ay sidaa tahay? Waddanku dee degi maayo.
Ra'iisul wasaare hore u jiray maxaa loo baabaashay?
Waxaa loo baabaashay kumeel gaadh bay ahayd. Laakiin waxaanu aragnay wax ka fiican inaanay jirinba.
Wadaag.
Waayo doorashooyinkii markii la galay, ninbaa gacantiisa la gooyay, adeer, waad xasuusataa. Magaalada nin baa lagu magacaabay madaxweyne oo carruurtii iskuulkii bay tegi waayeen, bariiskii baa dukaamadii laga waayey. Hadda xasuustoodii ma umulba dadku. War meesha maslaxad baa ka jirta, fahma. Haddii kale nabadda meesha ayaa lumaya. Siyaasaddana haddii aan maslaxad laga helin, nabadda la heli maayo. Kuwaa jira oo idhahda oo qaali weeye. Hor qaali maayo, nabadda wax ka qaalisan ma jirto.
Ma jirto.
Wixii ku baxayo ha ku baxdo.
Waa tahay. Ololaha doorashada 2022-ka ba hadda aad loo soo maxaa loo sugayaa ama u soo dhowaanaya bisha Agosto markii la gaaro. Waxaad u tartamaysaa deegaanka Langata. Langata, haye, bal ka waran Soomaalidu see ku tahay? Mise codka Soomaali keliya ka doonaysaa mise ummadda meesha degan oo dhan?
Horta anigu madax Soomaaliyeed miihi oo waddanka ayaan ka taliyay oo de meelo aada u sareeya ayaan lagu magacaabay oo siyaasaddana waa garan karaysa, in badan baa ku jiray. Marka anigu candidate Soomaaliya mihi. Waxaan ahay candidate Langata oo dhan. Ciddii meesha degan campaign baan u gelaya. Laakiin dadkaygii inaan wax u sheegaan rabaa.
Soomaalida.
Soomaalida gaar ahaan ayaa wax raba inaan u sheega. Soomaalida waxay tidhahdaa ooda dhaqameed siday u kala sareeyaan haddii iyo loo kala qaada.
ayaa loo
Inkastay dadku aniga ii siman yihiin oo lagu ogyahaan caan ku ahay amuurahaas. Soomaalida dhinaca siyaasadda waa ka yara liitaan. Rag iyo dumar oo metela oo danahoodii oo ka shaqeeya ayaa la waayay. Waxaan ballan u qaadayaa saddex wax. Nin askariya oo gabadh yar oo xijaaban oo sawtii soconaya oo qabanaya oo odhanaya ID keen, habeen xalay tegay bay noqonaysaa. Taa waa iga ballan. Askari oo guryaha gala oo idhahdo taser keen, waxaa dhaantaa inaan iscasilo intay taa iman lahayd.
Haye, oo isliiba waa ka dhacdaay.
Sugaa kuu warramo. Awowgay baa dhimbiil i bixiyey, isma faaninaye. Magaca idinku way u yeedhaysay. Waxaa ku sheegaya dadkuna way garanayaan. Anigu waa ka diriri doonaa, waa ka garaabi doonaa, waa hooyaday baa anigu isku dabeecad nahay oo maama dhiig leh oo kul. Marka aniga waa ka dagaalamaya taas, ka yeeli maayo inay nidaamku inay Soomaalidu eex iyo qayb iyo shisheeye inay ka dhigaan. Waa magaaladan awoogay baa asaasay. Adeerkay Maxamed Xasan Jabiile xorriyadda Maumauga gurigii 60 nin markii la qabanaya, gurigii waa la fadhiyay, kursigii buu fadhiyey. Guddida dhexe buu ku jiray. Lacag buu ka bixin jiray rifleka laga keenaya Masar ee lagu dagaalamaya waddankan. Waddanka waanu leenahay, gobol dhan layado NFD na waanu leenahay. Marka qariib kuma nihin meesha. Laakiin waxaa la waaye rag iyo dumaroo dirira oo ka dhiidhiya oo ka dagaalama eexda iyo dhibaatada security agencieska keena. Taasu aniga waan idiin sheegay, haddeer baa idiin sheegaya, insha Allah hadduu dee Ilaahay ii qoray intani waa dhammaanaysa taas, ilma adeeryaal, waa dhammaanaysa.
Waa tahay. Langata sida xaafadaha kale Soomaalida deganta oo kaleeto lagu yaqaano ma aho oo dad lagu xirxiray iyo dad laga qabta iyo waxaa laguma arko. Marka maxaad u jeclaysata xagga inaad iska sharaxdo oo deegaanada kaleeto sida meelaha Islii oo kale iskaga sharixi weyday?
Langata berigii argagixisada lala dagaalamayay kaariyaa ka socday Langata, iska daa Islii.
Ciidamadu meel walbay daadsanaayeen. Guryaha dadka laga soo saaraya. Annaku waxaanu qabnaa xaq aan u leenahay ee dadka Soomaalida inay nabad ku joogaan, iskuuladooda aadaan, bacmushirka ka qayb galaan, siyaasadda ka qayb galaan sida ninka kale. Wax dheeraada ma weydiinayno. Waxay shacabka aanu la qabno unbaanu la qabnaa. Laakiin in lala bartilmaameyno la yidhahdo waa Soomaali, taasu waa diidna, heerna waa ka gaadhnay iminka. Maasha Allah, waxaan leeyahay tan ee dhulkoodii Soomaalida ee Soomaaliya, baarlamaanka markaan galo kolle guddida arrimaha dibadda waa gelaya. Haddii aan yaro faanana, saddexda nin ee warqadda madaxweynaha loo geynayo khaarijiga ha qabteen, waa ka mid noqonaya haddii day yeelaan. Laakiin intaan baarlamaanka ku jiro waxaan ballan u qaadaya dadka Soomaaliya ka yimi ee degan halkan horta inay sharci inaan u raadin doono, deganaansho inaan u raadin doono, dhibaatada immigrationka ee ka qabana aanu dibadda dhigi doono, oo sharciga wuxuu ogol yahay baanu samaynayna oo deganaansho sida Maraykanka iyo Kanada iyo Yurub ay ku helaan, halkana waa ku helayaan. Kenyaanna way noqonayaan, xaqna waa u leeyihiin. Marka waxaan hadalka kaga baxaya, waxa aan ka codsanaya shacabkeygu, waa idii hiiliya ee ii hiiliya.
Waa tahay. Arrimahan waxaad soo hadal qaadda arrimaha immigrationka. Dastuurka 2010-kii markii la bedelayay waxaa lagu soo daray qofkii markuu 7 sano uu joogo waddanka in uu sharciga waddanka la siin karayo. Dad baa 30 sano joogay, kuwa ka war.
Ma anigu taa anigu adeer waxaan kuwa waxyaalahan soo hadal qaaday bay ka mid tahay. Waa ogahay xasaasigeedii, waa ka dagaalamaya taas. Waxaan aad iyo aad iyo aad focuskaygii saari doona inay dadka halkan yimi ee 10-ka sannadood joogeen ay helaan iyo kuwa kusii dhasheen ee helaan waxay heli lahaayeen.
oo kuwa kusii dhasheen
Midda kale, marka baarlamaanka la joogo, nidaamka baarlamaanka maanta la dhisayo micnaheedu waxa weeye adigu waxbaa ku siinaya dowladu, adiguna wax isii. Marka waxyaalaha sharciga ee guddida Soomaalida aanu ka dhisi doono meesha, oon anigu jecelahay inaan aad uga dhex shaqayn doono, waxa weeye wixii maslaxadda shacabka guddidaas inay aad uga shaqayso. Aniguna xubin ahaan aad baan uga dagaalami doona. Waxaan marka rajaynayaa dhalinyarada cusubna lasoo dooran doono iyo dumarka cusub lasoo dooran doono inaan amuurahaasi inaanu imaka intaan u istaagno, indhaha furno oo aanu dadkan wax u qabanno weeye.
Waa tahay. Waxaad ka warantaa ganacsato badan oo Soomaaliyeed baa jirta oo xataa Laangata degan. Arrimaha iyo ololahaaga hadda, inkastoo ololaha qaarkood bilow uu yahay, xaggee wax marayaan?
Ganacsatada Soomaalida waa inay wax gartaan. Waxa ganacsigay leeyihiin haddaanay huwan siyaasadeed lahayn, dhibaata ka imanaysa. Ila meesha waa laysku haye. Hadday taa garan waayaanna, dee waxaan anagu ka qaban karayaa ma anigu garan maayo. Laakiin ganacsatada Soomaalida shalay baa waxaan maqlayay nin wuxuu igu yidhi, nin u dhow madaxweynaha waddanka ayaa wuxuu yidhi, war magaaladii Nairobi waana laga qabsaday. Xagee laga qabsaday magaalada Nairobi? Soomaali baa sameeyey. Meel wax lagu qabsaday ayaan anigu garan lahay. Xoolaha iyagii baa halkaa daaqi jiray intaanay dee meesha buurtooda ka soo iman. Marka aniga waxaan haa, Weyda waana ceexda intaa la eg.
Meesha Haye.
Guryihiaanu dhisnay 1940 iyo 1950 baa Nairobi West iyo South C weli ka taagan. Marka dadka soo galay nabadda iyo sharafta beesha Soomaalida ee Nairobi ee ka dhistay ayay ku joogaan, cid kale kuma joogeen. Iminkana waxaanu rabnaa inay sharcigoodii inay ku joogaan.
Ku joogaan.
Intaasaa ka weyn.
Soo dastuurka ma ogola inay maalgashan karaan, soo uma ogola dastuurka?
Walaalkiibaa meesha joogi jira. Ha, waa ogoshahay. Waa ogoshahay oo maalqabeenka dee meesha la geeyey waad la socotaa.
Marka maalgashi
Laakiin anigu waxaan qabaa maalqabeenkaas inay gartaan inay dhaqaaluhu iyo siyaasaddu inay wada socdaan. Hadday taa garan waayaan, hadhowba waxay noqonaysaa ninkii yidhi sharab hadal kama dambayn ayaa ka dhacaysa meesha.
Waa gartay. Axmedow, meeshaan baad ku dhalatay weliba aagan xaafadan hadda aan joogno. Muddo dheerna wuxuu ahaa dee meelba dhinaca Soomaaliya o dhanba baa teginba.
Ma arag, ma arag, ma arag.
Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan telefishinada marka lagaa arko Ingiriiska iyo Sawaaxiliga aad ku hadlayso, ninkana Soomaaliga saan ugu hadlayo laysma lahayn.
Soomaaliga seed ku barat?
Aniga hooyaday baa ka barta af Soomaaliga. Waana noosha, Allah xafido. Yadaa ka hela af Soomaaliga. Gabadh reer Soomaaliya waan jeclaadayna, wax badanna waa ka bartay. Inta yada xoogaa biya ku cabayo, Allah u naxariistay, ina Yuusuf Dirir, waa ka bartay. Marka anigu waxaan qabaa horta
Dad badanoo hadda adiga kula mid aho waxaa jira Soomaaliga si fiican aan garanaynin.
Waa la bari karaya. Waxyaalahan biil baan doonaya inaan waxyaalaha ugu waaweyn aan raba inaan meesha keeno. Biil baan rabaa inaan keeno inay carruurtii Soomaaliyeed inay af Soomaali wax lagu baro. Weliba gobolka.
Luuqadoodii.
Luuqadoodii wax lagu baro. Af Soomaaliguna ay noqoto afka dee lagu hadlo gobolka Soomaalida. Waayo haddii af Soomaali wax lagu baro, way fahmayaan.
Way fahmayaan.
Xisaabta easy noqonaysa, science-ka easy noqonaya. Hadhow af Ingiriisiga iyo magaalada iyo Swaxiliga bay ka qaadi doonaan. Laakiin ninaan afkiisa hooyo garanayn, dee waa lumad.
Maxaa keenaya marka dad qaarkood inay, muxuu ahaa, aad bay u adag tahay inaad aragto dad ku dhashay Nairobi, iska dhaaf gobollada oo dadkii hore ah oo afartameeyadii soddomeeyadii soo joogay oo luuqad aad u barta Soomaaliga, iyadoo Soomaaliga joogin waddankan?
Hadraawi baa wuxuu yidhi, intuu hamigu shidan yahay, hiyigaygiina nool yahay, qodob laga hadlana ay jirto, hal abuurkana ila yaalo, dayn maayo heesaha. Marka waxaan uga jeedaa hadalka waxa weeye, waxay ku xidhan tahay de qofka shakhsiyaadka hamigu leeyahay, hiyigu leeyahay, damacna waa jira. Anigu waxaan diiday adeer waa inaan ku hadlaa.
Aad iyo aad.
Allah wasalaam.
Haddaan usoo laabanno arrimaha Soomaaliya iyo Kenya, hadda xiriirkii safaaradihii waa la soo celiyey. Arrimahooda marka sidaan baa looga aamusayaa? Maxkamaddii weli go'aan ma gaarin, labada dhinacna weli waa kala jiidayaan, oo dowladda Kenyana waxay sheegtay inay doonayso markii isbeddel Soomaaliya ka dhaco in wadahadalada la furto.
Xiriirku waa soo noqonay. Waxaa la sugayaa doorashooyinka dee imanaya October, insha Allahu. Waxaanu Ilaahayna ka baryaynaa, mar labaadna ka baryaynaa Ilaahayna sameeyey, subxaan Allah, inay nabad iyo xasiloon iyo odaynimo inay ku dhammaato. Waxaa khaatiyaan laga jooga dhibaatada soo jireenka ee Soomaalida, xal wayna loo helaa. Haddii aan xal loo helin, waxaa kuu sheegayaa dadka ee Soomaalida, Soomaali waabaa la odhan doonaa halkan bay degi jireen. Xal wayna loo helaa oo rag iyo dumar oo dee wax kala garanaya oo caafimaad maankoodina dee caafimaad qabo waa inay meesha ka soo baxaan oo ay nabad ka dhaliyaan, dowlad lagu wada dhex jirona meesha dee laga hagaajiyo. Marka xidhiidhkaas baa markaa si wanaagsan buu soo noqonaya. Inta burbur ka jirto Soomaaliya, dee dowladahan jaarka waxay u arkayaan Soomaaliya inaan waxba ka jirin. Marka seriousna uma qaadanayaan. Laakiin markay dowlad noqdaan oo ay maamul samaystaan oo ay rag fiicanna iyo dumar fiican meesha keenaan, anigu wax ku oola oo iskaashi fiicanna waa ka dhalanaysaa meesha baan jeclahay.
Ugu dambayntii, maxaad odhan lahayd dadkaa ku dhegaysanaya maanta?
Waxaan odhan lahaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Diinteena Islaamka ee qaaliga ah ha lagu noqdo. Taasun baan leeyahay, wax kalena ma odhan karayo.